Qaar ka mid ah waxgaradka, salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka kasoo jeeda gobolka Saaxil ayaa waxa ay kasoo horjeesteen dacwad uu ka gudbiyey Faysal Cali Waraabe maayarka Berbera iyo sidoo kale maayarka Gabiley. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cali Dhuux.
Qaar ka mid ah salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhalinyarada ku dhaqan gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen Hotel Mansoor waxay kaga soo horjeesteen dacwaduu ka gudbiyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, maayirka magaalada Berbera iyo maayirka Gabiley. Odayaashani ayaa sheegay inay yihiin kuwii soo doortay maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, islamarkaasina ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa magaalada Berbera. Sidoo kalena odayaashan iyo cuqaashani waxay baaq u direen guddoomiyaha maxkamadda sare Somaliland iyo komishanka doorashooyinka qaranka, iyagoona digniin u diray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah magacaygu yahay Suldaan Shabcaan Jibriil Jaamac oo ka soo jeeda sulaadiinta gobolka Saaxil, halkan waxaanu ka caddaynaynaa arrimaha gardarrada oo wada guddoomiye Faysal Cali Waraabe ee ayaamahanba soo noqnoqonaysa ee ku igman arrimaha maxkamadda uu daba socdo maayarka iyo xildhibaanadii ka soo baxay Nayu UCID. Faysal Cali Waraabta waxaan markii waxba iskaga keen jirin, waynu shuraakano, shuraakadana lagu kala baxna, adaana kala saaray.
Anigoo ah Caaqil Jaamac Meygaag Maxamed oo ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil, waxaanu ka hadlaynaa arrinka uu soo jeediyey amba dacwadda uu ka keenay Faysal Cali Waraabe xubnaha ka baxay. Hadaanu nahay cuqaasha iyo odayaasha iyo dadka gobolka Saaxil, waxaanu leenahay waa weeyaan gardarro. Haddii uu xeerku ku qaban waayey oo sharcigu ku qaban waayey Faysal Cali Waraabe qaban waayey, dee cid kalena qaban maayo. Waxaanu leenahay Faysal Cali Waraabe isagaa sharci darre ku jooga oo markii saddexaad musharax madaxweynaha. Waxaa kaloon leeyahay annagu dee nayuu cid baanu hayn iyo xildhibaanada iyaduba u ciddii hore maanaan hayn.
Ina Cali Waraabe waxaan leenahay waynagii dhaxlanay xusbiga, dee ha ku qaada sabisteeshiga waabtiyaaloo kala quusanaye qoomamo la'aada baanu leenahay, ma garatay? Maayarkuna codkiisii iyo shicibkiisii iyo wixiisiina wuu wataa, dee ku eegow sabisteeshigaagu ha ku qaadadeer.
Waxaanu ka hadlaynaa oon la hadlaynaa guddoomiyaha UCID ee laydhaha Faysal Cali Waraabe, oo aanu isleenahay ninkaasi wuxuu samaynayaa wax aan waxyaabo badan oo mudaro ah oo aanu kaga tirsanayno gobolka Saaxil. Maalintii dhaweedu xafladdiisa furayey wuxuu ku hadlayey Jibriil Abokor, Ciise Muuse, dhaniga wada mara Garxajise baynu uga raqsanaynaa Habarawal. Waxaanu leenahay ninkaasi nin mas-uuliyad haye maaha. Waxaanu ka hadlaynaa lixda xubnood ee uu eedaynayo oonu aragno inuu ku eedaynayo qalad cad iyo badheedh unoo uu badheedhsanyayo weliba gobolka Saaxil. Markaan soo dhaweeya waxaan ka hadlayaa maayirka gobolka Saaxil, wuxuu ku soo baxay codkii Saaxil.
Horta ha ilaawin, maalin maalmaha ka mida wax la weydiiye waxaa tidhi hadduu gaadhi cidlo kaaga banjaro oo qof taayir kuu keenood ku kacdo, ma taayirkuu kula leeyahy? Daadarna yuuci taayirkeedii bay la baxdee, adna ile lama lihide, ku raalli haw. Haddaad adhaxda ka jabtana dee waa la gurgurtaaye lama baroortay, ha gurguuro. Baroor waxba kuu qaban maysa. Waxaan ku leeyahay waar waa jabtee gurguuro, cidna ha eedayn. Maxkamadduna daayar ummadday dhex u tahay, mid adigu aad iska leedahay maaha. Markaa inaad eran waxaan odhan lahaa waar xagxagashada ka daa mas-uuliyiinta iyo gobollada.
Waxaan halkan kala hadlaya Faysal, guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe. Waxaan leeyahay guddoomiye, annagoo ah dhalinyartii gobolka Saaxil, waxaan taageero mugii miisaallo haynaa guddoomiyaha gobolka Saaxil, Maayar Cabdishakuur Cidin. Ma guddoomiye inaad ku naalootaaba ahayd baad tiraahdo dee waxa ku dayasho fiican nimanka kasoo xildhibaanada ka soo baxay golaha deegaanka ee Nayuucid inaad ku dayataan bay ahayd oo ku naalootaan.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali Cable TV.
Magaalada Berbera.